Haa, beriyo Sabdiya baarlamaanka Soomaaliya ha fadhiisto, muddo kordhinna ha ku daro. Wuxuu ka helaa, laakiin waxbayuu naga siin. Hadhow intay ka dhacday ciidana inta xir iyo jidaa inta xiran iyo hebelaa dhintay iyo qalaalaasaa ha la dejiyey, odayaal dhaqameed yaa arkay, shaqo kuma lihin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 3 sanaa dowladda u dhiman, annagoo dhan inaan gaarayna ma naqaano. Laga yaabaa inaa hadda inta Ruushka nuclear ka soo fakado Soomaaliya oo dhan uu ku dhaco, hal qof noolaana laga yaabo, madaxweynaha iyo annagaan isdaawanaynaba aan dhimanno 3 sano ka hor. Lama ogo. Waxaa la yidhi shahni dhiman lagama sheekeeyo. 3 sano kadib aa muddo la kordhinaa, hadda lasii kordhinaa, in la gaaraa lama ogo. Dowladdan sidii ku timidaa la ogaayo, waxay ku timiday keligiistalisnimo in laga hortago, milkiile in laga hortago, walaxaan hadlayno filada iskaga jiro in laga hortago, cuburunta in laga hortagaa dowladdaanu ku timiday. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabeen dowlad dimuqraadiya furfuran, mucaarad iyo muxaafad dhegaysato, dadka dhegaysato. Waa waxaan kusoo wada ololeynay, la wada qaraxeeyo, la istuuriyeeyo, la mudaharaado qoray la'aan, la isdhaliilo. Hadda hal sanaa soo joogo wuxuu keenay hebel ay dhaliilaha liisoo xiro, weriye hebel ha la soo qabto, hebel Facebook ha laga xiro, hebel YouTube-ka ha laga xiro, qabiilaa shiree masaajidka ha laga caayo iyo waxyaala aanan loo joogin oo Ismaaciil Cumar Geele laga soo miinguuriyey. Annagu Ismaaciil Cumar Geele ma dooran, Soomaaliyana uma dhiiban. Soomaaliya waxaan u dooranay Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo rabna dimuqraadiyad kana cararayna sida naloo sheegay keligii taliya. Hadda marka 3 sano iyadoo dhimantoo in la gaaraa la ogeyn, muddaa la kordhina haddii la yidhaahdo, nin walba waxaa ka hesha dadka ha ka siinin. Wixii Xasan Sheekh shalay ciidanka baray oo mucaaradka baray oo saraakiishiisa baray weli waa joogaan. Kuwii asiga badbaado qaran la sameeyaa joogo oo xukun sugayaalahoo teemkooda fiirsanahoo cod ku haray oo raba inaanan maalin lagu darinay tartamaan haddana mar kale anada janis waxaa la yidhahda waqti kale. Haddii marka uu yidhi Farmaajaa 2 sano inta ku daraan ka celinay, annagana lagama celi karo. Ta shalay kaligaa wax maanad celinna, Soomaaliya o dhanaa labada sano wada diidda. Isla Soomaalidii aana joogto, ciidankiyaa joogo, isla saraakiishiyaa joogto, isla siyaasiyiintiyaa joogo, isla odayaalihiyaa joogo, isla habrihii tiibsha Allah igu ridaa joogo. Xaa marka Xasan Sheikhow, 3 sano ayadoo kuu dhimantaa hadda birri baarlamaana fadhiisana waa ku daraan ku dara. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay idinku sababo, Ilaahay sabab heedinka dhigay birri ina hal sano ku dartaan. Laakiin kadib nagasta week waxa soo dhici doono ciday waxbaa naga siinin. Mataqaanay meelo badanoo go'aa arkaysiin, Soomaaliya kala tagtaa arkaysiin, maamul goboleedyo cusubaa arkaysiin. Warkayga meel dhigo. Xasan Sheekh hadduu 9 bilood ku dhashay oo xaniinyo leh oo nin ragaya, hal sanaa ku dara. Waa kaas warku ismaba saarna mogto, hindise beena lama rabo. Hadda kolley wuu arkay dadku say u diideen, laakiin waxaan leenahay ku dar, Ilaahay kugu sabab oo baarlamaanka ku sabab oo biri gacanta la taago 100% baarlamaanka o dhan oo ansixiya. Jawaabtaan sugaynaa bes. Janaalka weli asoo baawarka siduu dhex fadhiyo oo soo tibi doonaa waxa xigo. Waxa waaye waxaa la yidhi waxa jooga ninkaa arag, waxa soo socda ma arko. Ninkan xanuunsan ee kaniini ku socodka ah, xanuunka iyo caafimaadka Ilaaha bixiya, kulama yaaba, Ilaahay ha caafiye. Waa madaxweynihina faatixad u soo mare, waa waashe, xukun jacayla niyada ka galay. Waa ninka dulqaad xumo ka gaaray. Hebelaa Facebook wax ku xiray ha laga soo xiro, hebelaa wixii dhacay oo saxa sheegayoo askaraa dhimatay yiriye ha la soo xiray, waa weriye Xamaruu joogaa. Waxaasay uga aruurtay. Intee lagu arkay dowladan dulqaad lahayn? Donald Trump asoo khudbaynaa makroofka laga dafayo, candhuuf lagu tufayo oo iska tirtira u dhahay waa dadkan xukumo oo muwaadiniinta, waa Maraykan oo nuclear haysto. Xasan Sheikh oo marka tuulada Masagawaayo asuu ku dhashay, aabbihiis asiga uu ku dhashay, uu ka soo jeedo xuraysala oo maalin kastaba wiilal Soomaaliyeed oo Digil Mirif lamaal hore ay ku dhammaanayeen ka soo jeedaa ku dhaha walaxaan ku dara. War adiga goormaa beer laf yeeshay, Xasan Sheikhow? Beer goormee lafa yeeshay yidhahdeen Soomaalidu? Adoo Masagawaay xuraysala oo 18,000 oo askari oo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu keeno Soomaaliya kula qaybsan ah walaxaan ku dara dhaha. Nin xaniyo aanad lahayn laguma faano. Soomaalida qaar waxay dhahaan xaniyo aanan kugu oolin naag looma arooso. Marka waxaa waaya nin yaa been laguu sheegin, yaan qar lagaa ridin. Aabbaha dimuqraadiyadda Soomaaliyeed inaad noqonaysa sidaad kusoo alooleysay Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa iyo tariin. Aniga talaan ku siinaa wiilka reer Hiiraana generaalka la yidhaha laandheeraha bannaanka tegey. Mararka qaar waxaan ka baqaaba markaan jiifto inaan laandheeranimo u dhinto wallaahi. Marka adoo mise gawaay xurayla oo mataqaana cambuulo carab saaranoo maalin kasta macawisle xawaad la tuugsado aad leedahay waxaan isla ogolahayna wax ku xukuma, yaad xukumi? Marka dadkaaba u liidataa, adarisaaba tahay awood. Marka la yidhaha isla ogol iyo ha noo soo tuugsado asaana xishoonaynin. Mataqaanay Soomaaliya dowlad lagama rabee, dariya daarooda gadooda iyo beesha caalamka oo bajad meesha ka cuntee wax qaba kara haddii Mursadiya Xawaadle iyo Habargidiriya la keeno.
Dowladay keenaana lama rabee. Ninkan xusheynayno dabaalka ha noo tuugsaday aanu coday inaad ku joogtaa meesha mina xoog ku joogtaad mood. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Dir iyo Digil Mirifle iyo Daarood iyo beesha caalamku inayna rabin ama Habargidir ama Xawaadle ama Murusade ama Sheeqaal ama Gugundhabiyo cid kale inay madaxweyne noqoto. Sababtoo dowladay keenaan waa dad qabla Khayr intuu joogaa ogeedanoo ra'iisul wasaaraha waa dad nidaam keenaayo, kala go' ma jira dhahaayo, wax tigi kara ma jiraan dhahaayo, beesha caalamka dowladaan ay dhihi karo, ciidan dhisaayo, waa dad dhinto oo ciidan oo dagaalamo waddanka xoree keenaa waa. Marka adiga waxa madaxweyne lagaaga dhigay ma ahan inaan laandheero tahay ama xoog leedaho mise gawaaya meesha ku taalle. Waxay tahay keliya aqli filada ahayn ma laha. Soomaaliyana dowlad uma keeni karo, meel ma gey karo, waxba kama bedeli karee, asiga ha laga dhigaa lagaaga dhigay ma ahane. Hadday Soomaaliya dowladu ka jirto oo 18-ka gobol oo Soomaaliya hal nin xukumayo, adiga iyo reerkaada nin ka soo jeedaa wallahi inuu madaxweyne noqdeen. Weligaaba ma noqon. Burburkii wixii ka dambeeya oo la kala qaxayoo Garawa la tigi karinoo Hargeysa la tigi karinoo Burco iyo Boorama la tigi karinoo waddanku qaybsan yaho Muqdisho bes uu yahayaa laysiri war ha noo tuugsi taga. Marka nidaam dowlad nin keenaa lama rabee. Marka dadka kale waxay ka xishoodeen horta laguu dhiibay maahana tabar iyo awood iyo aad wax mataqaanay aad ku maamusho ama aad wax ku qabsata haddaa leedahay. Shabeellada Dhaxan isbaara ma taaleen, mise gawaayna maalin kasta 50 wiil oo Soomaali kalaa laguma dileen. Baash waaba sahlan tahay mogtahay, lagumaba wareeraba mogta.